Mary Johnson, adiga miya?
Haa, maxaa dhacay?
Warqaddan maxkamadday ka timid. Alaabtaada qaada, ka soo bax guriga.
Maya walaal, waxaan moodahaya ilaa 5ta galabnimo inaan haysto. Waxaanoo dhan keligay baa samaynahaya.
Taas aday ku jirtaa. Ka soo bax gurigan, waa la gatay. Haddii kale xabsi baad aadaysaa.
Walaalow, ifahan, odagiina wuu naga tegey, waxba noogama tegin. Meelan aada ma garanahayo. Walaalo, wakhti yar isii.
Fiiri abbaaye, dhibka adiga ku haysta aniga shuqul kuma lihi, adiga waaye. Ka soo bax guriga.
Waa codsi, icaawi, asxaan ii samee.
Qofka keliyoo ku caawin kara waa qofkii gurigan gatay. Kuma caawin kara aniga. Mar kalean kuugu celinahayaa, alaabtaada qaado, ka soo bax guriga. Officer, raalli ahow, iska daa, anaa halkan ka sii wadahaye. Abbaaye, wax dhiba ma jiraan, wax kasta caadi bay noqonaya. Warniyaho, anigu kuma garanahayo. Gabadhan maxkamad baa guriga ka saartay. Dadka keliya oo beddeli karana waa dadkii guriga iska lahaa. Officer, ayadaa iska leh. Waa tan warqaddii lahaanshaha. Maxaa ku qoran? Mary Johnson. Ma fahmin aniga sheekadan. Gurigan isagoo la xaraashahaya anaa gatay. Anaa magaceeda ku qoray, ayadaana iska leh. Waxaan ka ogahay male arrintaa. Adinka lee waaye.
Waaw, waxaan aamini karaa ma aha. Waxaan dhahaa ma garanahayo. Laakiinse maxaad u samaysood ka waday? Imaba taqaanide.
Eeg, u fiirso. Markii aan yaraa oon carruurta ahaa, qof aana aqoonin baa i caawiyey oo noloshaydii wax ka beddelay. Iga raalli ahaada, inaa idin dhiba ma jecli. Dhib baa i hayee, fadlan i caawiya.
Maxaa kugu dhacay?
Maya, meelaan aada ma garanahayo. Lacagaan cunto ku gata ma haysto. Fadlan, waxaan sameeya ma garanahaye, i caawiya.
Maskiin, aaway waalidkaagii? Maxaa ku dhacay?
Aabbiyo hooyo labadoodiiba way dhinteen. Keligay baan ahay. Qof kalena ma haysto.
Iga raalli ahow, aad baan uga xumahay dhibka ku haysta. Bal sug inaan waxaya fiiriye.
Naa maxaa samaynaysaa? Annakaba taayadaana haysatee. Soo bax, qof kasta ma caawin karnee, nakeen.
Waa ilmo yar. Lacagtan baan wax ka siinahayaa.
Lacagtaa bixinaysa waa kiradii gurigii. Naa cunugan wuxuu yahay maba naqaanee, nakeen. Mindhaa darooga iyo waxbuu rabaa inuu ku gatee.
Hadduu run sheegahaya ka warran? Soo inaan caawina ma aha?
Waxaad samaynaysid wax la qaadan kara ma aha. Waxaan eegi karana ma aha.
Waa adduun dhib badan. Maxaanba u kala reebahayaa? Hoo, iska wada qaado. Waxaan qiyaasahayaa inay ku caawin doonto.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa waxaanoo dhan ii siinaysaa? Ima taqaanide.
Markaa qof caawisid ood wax siisid, wax ka badan baa lagu siin doonaa. Adigana markaagaa lagu caawin doonaa.
Laakiin see kuugu gudi doonaa?
Ma baahnid inaad ii gudid. Iga ballan qaad dhibkan haddaa ka baxdid ood aragtid qof caawin u baahan inaadan dhaafin.
Waa kaa ballan qaaday.
Oo hooyaday waxay odhan jirtay mar kasta, "Mary Johnsoney, tanu waa falxad, waa nasiibe ha dhigin." Adigana nasiibkaagu ha wacnaado.
Markaan weynaaday waxaan ku biiray beecmushtarka guryaha. Dadka guryaha gadaan noqday saysan guri la'aan iigu dhicin. Waxaa noqday dadka ugu sarreeya oo guryaha iibiya ama iibsada. Anigoo maalin eegahaya liiska guryaha la xaraashahayo baa waxa iiga soo dhex baxay magacaana hilmaamin weligay. Waa magicii ahaa Mary Johnson. Waa magicii beddelay noloshayda forever. Wiilkaas ayaan ahay. Ma hilmaamo hadalkaad igu tidhi. Eraygii ahaa, "Caawi kuwa caawinta u baahan." Waxaad bixisay wax ka badan baad heli doontaaye.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Hadalkii baa igu noqday. Aad ayaa u mahadsan tahay. Ilama aha tan inaan kuu gudi karo.
Mary, iga ballanqaad.
Markaa dhibkaan iyo struggle-kan ka baxdid, markuu wakhtigaagu kuu wacnaado ood lugahaaga ku istaagtid, inaad caawin doontid qof kaloo caawin u baahan.